Adigoo arkaya qofkan inuu qaldan yahay, gabar Soomaaliyeed qalbigeeda u dhibaateynayo, bay qaar kuso la soo baday, waxay ku leeyihin arrin privacy ha ka hadashay, arrin qoys baa ka hadashay. Arrin qoys ma ahane, gabar Soomaaliyeed dhibaatadii loo geystaa laga hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay dhammaan akhyaarta qiimaha iga mudan meel kastoo adduunka ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaab ah kala socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Haddaan ugu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe inoo saarto. Haddii aana la sii joogtay, waa ku mahadsantay inaad tahay saaxiibka naga dhow, islamarkaasina nala wadaaga dhammaan mawduucyada kala duwan oo aan ku soo gudbina halkan. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarana lagu tilmaami maaye, wixii talay tusaalaha qaybta commentiga inoogu soo qor biidn illahi albaari. Intaa kadib, gabadhii walaasheen ahayd ee Rasmi Rays horta Nairobi way usoo duuleysaa insha Allahu tacaala. Maalinta Jimcada ah waa la sugayaa, airportka Jomo Kenyatta ayaa lagu soo dhoweyn doonaa biidn illahi albaari. Waad ogtihiinoo gabdho fara badan oo fanaaniin ay ku jiraan iyo dhalinyaro rag iyo dumar isugu jiro oo reer Hargeysa ah, xaflad aad u wanaagsan oo bye bye bay horta u sameeyeen. Laakiin arrinta murugada leh waxay tahay sababta ka dambeysaa laleeyahay kala tagaan iyo isku dhacaan Farxaan Yar iyo Rasmi Rays. Waxaa leeyahay gabar dibadda joogto, weliba Yurub joogto, ayaa ninkii macnaha waxa weeyaan la dhacday. Waa cajiib, cajiib. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa markii arrimaha noocan oo kale laga hadlaya, ama qabiil ayagu ha jiito ama deegaan ha jiito, ayaga u taallaa, laleeyahay arrimo family baa ka hadlaysaa, arrimo qoys baa. War arrimo qoys ma aha. Gabar Soomaaliyeed oo inta la dhibaateeyey, hadalkaygaad u dhegeyso, jacayl beena lala jilay, bulshada horteeda lagu jijiiday, lagu xambaaray, romantic been a lala jilay, malaayiin Soomaali ah indhahooda lagu soo jeediyey, in haddana meel cidla a looga dhaqaaqo ama gabar kale oo baasboor wadata laga doorbido, in arrinteeda laga hadlo, bulshadana lala wadaago, dhibaatada gabadhaa ku dhacdayna ummadda lala qaybsado, arrin qoys ma ahane, waa damqasho laga damqanaya bahdilaada loo geysanayo gabdhaha Soomaaliyeed. Soo waxaa garateen maaha. Ma aha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad. Waan ognahay Khadra Cabdisinimo waxa ku dhacay, waan ognahay walaasheen Ugbaad Aragsan waxa ku dhacay. Weliba inta TV caalami ay soo hor fadhiisatay, inta laga wareysta la yidhi dunida maxaa ugu jeceshahay, intay ilowday hooyadeed macaan iyo aabbaheedkii iyada dhalay baa waxay tiri dunida waxaan ugu jecelahay xaajigayga Qamar Suugaani. Maxaa ka dambeeyey? 15 maalmood miya mise bil kama aanay soo wareegan markii ay gabadhaa kale ay Ingiriiska oga timid, kama aanay soo wareegan. Marka taas oo kale in inta laga dhiidhiyo la yidhahdo war gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatada noocaas oo kale lagula dhaqmaya ha laga daayo, ma aha arrin family ah, waa damqasho laga damqanayo gabadha Soomaaliyeed dhibaatada qalbigeeda loo geysanayo. Intaa ma isku raacnay? Wadadii marka Qamar Suugaani uu maray ee walaalkeenna Mursal ee kasii horreeyey uu maray baa laleeyahay Farxaan Yarana wuu marayaa. Gabadha hadda Rasmi Rays ee walaasheenna ah, in badan oo aad ogtihiin oo hadda idinkugu soo celcelinmaya muuqaaladeeda, nidaamka ay ula dhaqmi jirtay iyo sidii gacmaha furan ee ku soo dhaweysay iyo kalgacaylka muuqaalka ay iska soo duubtay iyo ilmada ka socotay markii airportka ay ku soo dhaweynaysay Farxaan Yare, qof walboo Soomaaliya markhaati buu ka yahay, waanu arkay. Laakiin sidii ay ugu maashay ma aanu ugu hambeen walaalkii Farxaan Yare, uguma aanu hambeen in intuu gabadhii nooca ula dhaqmay, jacayl been ah oo afkaa hore ah inta la jilay, kadibna inta kaxeeyey deegaankiisii geeyey, inkastoo dee deegaanka aan la kala lahayn oo gabarh Soomaaliyeed oo dalkeedii tagtay ay ahayd. Xafladihii lagu soo dhoweeyey markii Borama ay tegaysay qof walbaaba markhaati ka ahaa. Laakiin maanta ay soo yeerto Farxaan Yare gabar kale oo baasaboor wadata ayuu gabadhii ka doorbiday. Wax dhigaha qofka bani aadamka ah u roon ma aha maqalkoodu, xaqiiqda markaan idinkala hadlo. Taa marka waan uga tacsiideynaya arrintaas. Soomaalidu inkastoo ay iska hadal badan yihiin oo macnaha waxa waaye markii ay dhibaata dhacdaba dadku ay meel u tiiriyaan, laakiin 99% waxaa la isku raacay arrintaas inay tahay arrin jirta. Kolley Rasmina way hadli doontaa oo kolley maba aamusi doontaa, anaa ogey way hadli doontaa. Laakiin waxaan la sii yaabanahay oo qalbigayga iyo maskaxdaydu ay qaadan la'dahay gabadha og gabar Soomaaliyeed oo walaasheed oo kale ah oo iyada oo kale ah oo nafta iyadu ay leedahay iyaduna leh, soo taagan maanta aniga ayaa ku jecel, baasaboor baan wataa, waan ku dhoofinayaa.
Anigu gabadhaasaan la yaabana. Ilaahay amarkii, qofba waxbuu la yaabaa, mogtahay? Bal maanta gabadha Soomaaliyeed ee ku faraxsan gabar kale oo Soomaaliyeed oo walaasheeda oo kale ajabkeeda ku faraxsan, bal adigu dhan uwa talada adaan kuu dhibay, taas dhan adigu u wad. Dadku ma tusaalay u noqon ladahay maanta wixii ku dhacay gabdhihii iyada ka horreeyey, Rasmi Rays gabdhihii ka horreeyey, miyay tusaale u noqon ladahay? Maanta gabadha og ninkan inuu xaasle yahay, xaaskiisana weliba adduunka oo dhan maanta laga wada og yahay ninkan inuu xaasle yahay. Xaasasku waaba kala qarsoon yihiinoo maanta nimanka laba xaaslayaasha ama saddex xaaslayaasha ama afar xaaslayaasha ah ee baraha bulshada maanta aanan ku jirin, cidu kama hadasho, cidu kama hadasho. Laakiin waxaa laga hadla waxay tahay ninkan iyo gabadhan isqaba ee baraha bulshada maanta ku jira dhibaatadii la soo gudboonaata mid laga aamusi kara ma aha. Arrin faamilina ma aha waa dhibaato loo geysanaya qalbiga gabarh Soomaaliyeed. Ka hadlayana waa qof ka damqanaya. Taa horta inaan isla fahanaa muhiim ah. Okay, marka gabadha og ninkan inuu xaasla yahay, gabadhiisa inta romantiga uu la jilayo bulshada Soomaaliyeed ee malaayiinka ay ka warqabaan, intaad log soo gelisa leh "Aniga ayaa ku jecel, ay guurso, dabaddana waan kaaga imid, waan ku dhoofinaya," miyay ku tusaale qaadan ladahay berri in ay iyaduna mari doonto waddada gabadhan ay iyadu marsiisay? Ma oga miya maanta ninka xaaslaha ah inuu isagoo xaaskan qaba gabar kale uu guursado waa halkeeda, laakiin inuu iyada darteed gabadhan u furo, iyada darteed, hadalkaygaad u dhegeyso, iyada darteed inuu gabadhan u xumeeyo, u furo, gabadha og miyay ogaan la'dahay berrina inay mid kale imaan karto oo iyadana mid kale loo furi karo? Intaa miyay gabadhu dareemi la'dahay? War gabdhow, isu tura. Maanta annaga dhibaatadiinaana dhibaysa oo gabar Soomaaliyeed buu wiil xumeeyey, gabar Soomaaliyeed buu wiil sahan yeelay, wiil baa gabar Soomaaliyeed nooca. Macnaha waxaana dhibayay dhibaatooyinka qaar ka mid ah ragga xunxun ee gabdhaha Soomaaliyeed kula dhaqmayeen. Idinkiina maanta ha isa sii dhibaateenina. Adigoo og wiilkaani inuu yahay wiil xaasla ah oo reer leh oo meel degan, in aad dartaa gabadhan loo furo haddaad dareemi la'dahay, sideed ku dareemi doontaa in adigana berrito lagaa daldoorsan doono oo gabar kale darteed lagu furi doono? Intaa miyaad fahmi laadiin? Soomaalidu marka inta badan waa isdhaga tirayaan, waa la isdhaga tirayaa. Qabiil baa inta ummadii madax maray. Wax walba maanta Soomaalidu waxay ku asteeyaan waa qabiil. Bal baraha bulshada saa u eg, adigoo arkaya qofkan inuu qaldan yahay, dhibaato ku socdo, gabar Soomaaliyeed qalbigeeda u dhibaateynayo, bay qaar kuso la soo baday waxay ku leeyihin arrin privacy ka hadashay, arrin qoys baa ka hadashay. Arrin qoys ma ahane, gabar Soomaaliyeed dhibaatadii loo geystaa laga hadlaya. Adigoo og qofkan inuu dhibaato sameynayo baa waxaad ku difaacaysa oo ku garab istaagaysaa qabiil inuu yahay. Subxaanaka ya cadiim. Taasna mid aan aqbali doono oo laga aamusi doonana ma aha. Hadduu Ilaah yidhaahdo, koley Rasmi Raasna waa hadli doontaa. Arrinta kale oo idiin sheegaa waxay tahay, baraha bulshada maanta waxaa dhex socda, dad baa waxay leeyihiin fanaaniinta reer Somaliland iyaguma baasboor bay door bidayaan. Marka jaa-ifiin baa anigu u arkaa in la yidhahdo fanaaniinta reer Somaliland keliya in la yidhahdo. Anigu waxaan u arkaa qadaf inay tahay. Saasna ma aha. Somaliland ragga jooga hadda dad xunna way jiraan, dad wanaagsanna way jiraan. Meel walba Soomaali degtayna ka jirta, hadday Boosaaso tahay, hadday Garowe tahay, hadday Kismaayo tahay, hadday Baydhabo tahay, Muqdisho tahay, meel walba oo dadu joogaan dad xun waa laga helaa. Ee micnaheedu ma aha haddii laba iyo saddex qofood oo fanaaniin ah ay waxaan sameeyeen in dadkoo dhan ay la wada qabaan. Micnaheedu ma aha, because of haddii lala qabo arrintaas oo lala aaminsan yahay Rasmi Rays, sagootinta quruxda badan looma sameyn lahayn. Taa marka anigu taasaan ka leeyahay. Kolley dee ra'yiguna wax keligay maaha, waa naga wada dhexeeya. Midda kale aan ku darsanaya waxay tahay, dad badan baa waxay leeyihiin Rasmi Rays haddii la furay feeru kama jebin, waa gabar yar. Waa sax, feeru kama jebin haddii la furay. Qofkii la furayna ayada uguma horreyne, macnaha waxa weeyaan malaayiin kalea ka horreysay, waana la isfuri doonaa, waxaan wax soconaya wa. Laakiin waa niyad jab aada u weyn gabar Soomaaliyeed oo noocaad aragteen baraha bulshada aad ku wada joogteen in si fudud uun, macnaha markaa deegaankii adiga aad ka soo jeeday aad geysatay, in sagootinteedu nooca ay noqoto ama gebagabada hadalku uu noocaa noqdo, waa arrin aada looga fiican yahay in laga damqado oo laga dhiidhiyaana ay u baahan tahay xaqiiqda markaan idinkala hadlo. Marka walaalayaal, horta calafku waa halkiisa, calafku waa wax jira. Dad baa isku cumri dhammaysta oo isla gabooba, dadna 2 sano iyo sanad, 4 sano iyo 3 sano, Kadib calafkooda ayaa dhammaada. Calafku sidiisaba waa wax meel yaal, laakiin taxadarka halka aad lugtaada dhigayso in aad ka taxadarto waa shay muhiim ah. Marka waxaabaan dhihi lahaaba aniga hadda kadib, qofka haddiiba social media uu ku jiro, ama fanaan ha noqdo ama youtuber ha noqdo, in aad warqada kala siixataan hadhow qof dibadda ka timid in aanu kula guursan doonin anigu dhihi lahaaba. Marka walaalayaal, arrintaas kolley 99% dadka Soomaalida way isdhex wadaan oo baraha bulshada waa lagu soo sheegayaa gabar baasaboor weyn wadata inuu usii hanqaltaagayo. 99% dadka Soomaaliyeed waa ay soo qorayaan, waa ayna sheegayaan oo baraha bulshada waa ay dhex taallaa, wayna soo bixi doontaa xaqiiqda iyo waxaan xaqiiqda ahayn. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, idinku ha isjebinina. Dad fara badan oo Soomaali ah baa jiro jabkiina diidane, idinku ha isa sii jebinina. Oo adoo og maanta wiilkan inuu xaasla yahay, gabar Soomaaliyeed oo walaashaada oo kale ah qalbiga ha ka dilin. Intaas ayaan anu kusoo gabagabayn lahaa. Aadna waa u mahadsantihiin. Dabcan wixii kale soo kordha kolley halkan ayaanu ku wada socon doonaa biidn illahi albaari. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Intaanu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.